Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Raadraac oo hadaan oo kale aad daawataan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta kulan u qabtay haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay kulankaasi labada guddi ee guddiga madaxa bannaan iyo hirgelinta ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee maxaa la yihahdaa, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo asigu soo qaban qaabiyey, iyo wasaaradda uu ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlay iyo kuwa ugu muhiimsanaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle maanta wuxuu booqday Akademiyada Qaranka, halkaas oo uu ka sheegay in bajetka ay u kordhin doonto dowladdu ee dadaalada ee xagga cilmiga iyo fanka ee ka socda markii qiimeyn lagu sameeyey kadib. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan haddii Allah awoodda sare lee ogolaado. Taliyaha ciidanka asluubtana maanta waxa uu booqday xarunta caruurta agoonta ee Kadare ee degmada Cabdicasiis. Halkaas ayuu caruurtaasi horay darbijiifka u ahaan jirtay kula hadlay, xaaladooda nololeed iyo sida waxbarashadooda ay u socoto ayuuna u kuurgalay oo uu soo eegayay. Faahfaahin barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Shaqaalaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Mafila Soomaaliyana maanta waxa ay ka shaqeeyeen ama ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba ka soconayay magaalada Muqdisho. Waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Halka uu marayo barnaamijkaas Isxilqaan iyo gabagabadiisa waxaa ka dhiman barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Soomaalida qurbaha ama dalalka reer galbeedka ku dhaqan horumar xagga siyaasadda ah iyo ganacsiyada ah ayay sameeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino la xiriira Soomaalida iyo haatan xagga Yurub, dalalka Yurub horumarada ay ka sameeyeen oo ay ku nool yihiin. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Aanu ku bilaabanay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in akademiyada cilmiga fanka iyo sugaanta bajet kordhin loo sameyn doono. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maanta booqasho ayuu ku tegay xaruntaasi, waxa uuna mas-uuliyiinteeda kala hadlay sida ay u shaqeyso, wuxuuna indhindheeyey buugaagta keydka halkaasi yaalla ee sugaanta iyo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan yihiin. Waxa uu sheegay in bajetka loo kordhin doono shaqada ka socota markii uu maanta soo indhindhiyey kadib. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mar warbaahinta kula hadlayay goobtaasi waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Akademiyadu way ka dhex muuqanaysaa bajetka haddii ilaa idhaa. Horena in yar way uga dhex muuqatay, haatana waxbaan idinkala qabanayna haddii ilaa waxaan qaban karno, ama dibadda wax uga yeedhnay ama gudaha wax ka iskaga xidhxidhnay, wixii aan qaban karna. Akademiyaddu meel weyn bay nagaga taallaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii la shaqaysaba ya meel weyn bay kaga taalla akademiyaddu. Now dad aan luqa lahayn, dad aan dhaqan lahayn, dad jira maaha. Luqadeena iyo dhaqankeenuna wuxuu ahaa wax soo jireena, waa waxaan Afrikada kale kaga duwannahay. Maanta ninkaa odayga professorka baa sheegay, marka lagu soo qoro report lagu soo qoro af Soomaali lagu soo qoro, qofka soo qora un bay ku xidhan tahay. Wax afoo standard oo lagu wada qoraa ma jirto. Qofba meeshuu ka yimid sida looga hadlo buu kusoo qori. Qof waliba garaamarkiisa isagaa iskale. Waxyaalo badan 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 baa idiin yaalla. Alla maxaa shaqaynintaa, alla maxaa shaqaynintaa, xafiisyada inaan ka dhammaaninba ya. Bal horta waxaa la qorayaa sidaa ha loo qoroba inaan ka dhammaanayn ya. Dood inaad furtaan weeyaan, dood cilmiyeeda oo aan iskaga nimaadno, oo aan afka faallayno ya, oo sida wax loo qoro aan faallayno, dadka u sheegno ya. Nin walba intiisaa la hagaagsan. Waxaa laga yaabaa afar qofoo meelooda joogeen midba si gooni u qoro oo intuba sax tahay. Intaba ma qaadanaynaa talow, mise mid baynu iskugu imanayna? Midaynu iskugu imanayna see in laga wada hadla soo maha?
Oo tahay naga daaya, taani naga mid la iskugu yimaado, haddii kale wan isla kadeedmayna maarta. Afafka kalena saasaa loo soo jiray, waa la soo jiray, waa la soo habeeyey, waa la soo tafatiray, meel baa la isugu keenay. Kelmaddaas saasay hadda kadib ahaanaysaa baa la yidhi maarata. Amar baa la bixiyey, amarkaa dadkii bixinaya idinka weeyaan, ya annagana ma aha, dad kalena waa habkana lagu yaa lagu ya kelmadda hadda kadib lama isticmaalayo, idinkaa odhan karaa, leanna tu kaloo ka fiican baa jirto tana, ama waa synonymous weeyaan oo labadaba waa la isticmaalaya. Ciddii odhanaysay waa idinka weyn. Garaamar ahaan ciddii dadka odhanaysay xarafkaasi halkaasu gelaya, kaasi halkaasu gelaya, ya ma waa lana yidhi mise waa nala yidhi, idinkaa odhan kara. Maa lana yidhi mise waa lana yidhi? Ya eeg hadda, ma laadaa horeysa mise naadaa horeysa, idinkaa odhanaya oo jidaynaya oo buug soo saaray odhanaysa. Ma odhan kartid lana yidhi, nala yidhi baad odhan saa doontaan. Ya markaa shaqo badan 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 baa idin taalla. Dowladduna inta karaankeeda, afku central elementka weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanku afkuna waa dhaqanku sharaxaa un soo maha? Ya afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaa dhaqan u leedahay sheegi maayo. Ya marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dowladda. Dowladduna halkay ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeenna iyo dhaqankeenna, ya afkeenna iyo dhaqankeenna, afka iyo dhaqanka halkana hooyaa. Afka iyo dhaqankeena meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogta wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteeda waa halkan. Ya xuduntiina idinkaa. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waan ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin oo dhan mar keliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra-iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akademiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo, ya madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay. Anaguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa shaksi ahaan, waan idinkala qayb gelayaa as wasiirkii maaliyadda ahaanna waan idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Raadraac qeybihiisa hore ayaad daawanaysaan ee daawadayaal. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, waa dib u eegista guddiga madaxa bannaan ayaa maanta waxay u sameeyeen kulan haweenka gobolka Banaadir ku dhaqan. Waxaa kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal iyo wasiirka wasaaradda dastuurka mudane Saalax Axmed Jaamac. Kulankaas waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanada labada gole ee ayagu ka qeybta ka ah guddiga hirgelinta iyo dib u eegista ee baarlamaanada. Waxaana sidoo kale hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta kaleeto ee wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka ay ka midka yihiin. Haddaba codadkii maanta halkaasi ama kulankaasi laga jeediyey iyo sida doorka ay haweenka uga qaadan karaan dhamaystirka iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah ayaa idiinsoo gudbinaynaa. Iyo waxaa ugu horeyn doona guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaana ku xigi doona mas-uuliyiinta kaleeto ay ka midka yihiin mudane guddoomiyaha guddiga dastuurka weeyaane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka, iyo xildhibaanadii kale ee goobta ka hadlay. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama uu dastuurkii uu 15-kiisii cutub uu soo dhammaaday, uu u dhiman yahay la tashi. La tashiga weynaana uusan ahayn, laakiin uu yahay la tashi gaagaaban. Aan rabno haweenka in ay ka qayb qaataan, taladoodana ay ka dhiibtaan, ayagana doodoodana loo dhageysto.
Laakiin waxaan rabaa anigu gabadhayda iyo gabadhay dhashay inaan ogahay berrito haddii ay dadaasho inay gaari karto meeshaan aniga gaaray. Marka waan soo dhowaynaynaa aragtida ah dastuurka in lagu qoro. Haddii la yidhi dastuurku waa maaragtay heshiis bulshadeed.
Waxaan ka rabnaa guddigii in madaxa bannaanaa iyo kii dib u eegista iyo wasaaraddii oo nala fadhida, waxaan ka rabnaa meesha ay ka gelin lahayn maanta shir kasta intaan isugu nimaadno inaan ka noqono maaha. Waa inaan ognahay meesha laga gelin karo iyo qodobka aan gelin karno iyo qaabka aan u sii qaynayno. Waxa la isku haysta waxay tahay 30% laguma dhigaayo, taasaa doodoodu ay tahay.
Waxaan u dagaalamaynana ma aha annaga nafteenna, ma aha gabdhaha hadda jooga. Waxaan ka fikiraynaa gabdhaha hadda jaamacadaha ka soo baxaya, kuwa ay dhali doonaan, kuwa ay sii dhali doonaan, dariiqa ay mari lahaayeen in loo falo. Waayo dalkan waxaan rabnaa inuu adduunka la tartamo.
Waxaan rabnaa inuu horumarkii uu ka dib dhacay iyo maarata dibudhici ku dhacay aan kor uga soo kicino.
Marka ugu horeysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aada qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin. Marka meelaha ay ka jiraan marka daldalooladu, dee marka ugu horeysa horta gabdhuhu waa inay midoobaan, ayagu wax isku oggolaadaan.
Carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan yahay in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meeshii. Waxay u baahan yihiin marka wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxuma ogolin, anigu ma ogin, laakiin si tabaysan oo xeeladaysan baa loo duudsiyaya wuxuu. Awareness marka inaad kordhisaan baa loo baahan yahay. Nin raga oo Soomaaliya oo aan ka dhereegsanayn doorka haweenka iyo sida loogu baxsano ma jiro. Dhammaantayo waanu idinla shaqaynaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta waxa uu kormeeray xarunta xanaanada caruurta darbijiifka hore u ahaan jirtay ee Doctor Kadare ee degmada Cabdicasiis. Caruurtaas oo tiradoodu ay gaarayso 190 waxaa horey usoo wadooyinka magaalada Muqdisho uga soo arooriyey marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, Sahre Sheekh Cumar. Caruurtaas waxaa meeshaasi loogu aruuriyey oo ay in ay waxbarasho iyo xanaano iyo daryeel ay helaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu wax ka ogaanayay sidoo kaleeto xaaladda noloshooda iyo waxbarashadooda iyo halka ay mareyso, waxaana ku heliyey socdaalka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Hadalla ayayna ka jeediyeen goobta caruurta ay ku booqdeen. Jawaahir ayaa horumareysa, taliyaha ayaana xigi doona. Daawasho wacan.
Carruur Soomaaliyeed qabiil laguma keenin, qoys gaara ma leh, cid gaara ma leh, waa mustaqbalkii iyo iftiinkii dalka berrito. Waxaan aaminsanahay madax badan inay ku dhex jirto kana soo bixi doonto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Baafe oo ah abwaanka kooxda da'da yar, oo aan rajaynayno dhallinyaradan inay bedeli doonaan jiilasha hadda quruxda badan ee adiga kula socday dhinacyadeena fadhiya, ay ka soo bixi doonaan ciidamo iyo kuwa bulshada qaybaheeda kala duwan u adeega. Waxaan aaminsanahay marka mudana taliya meeshaan caqabadaha ay gabdhahan qabaan, aniga iyo xildhibaan Canab waxaan ahayn dadkii u dhowaa oo la shaqaynayay, khaasatan aniga hal maalinna kamaana tegin, maalin walba waan garab taaganahay. Halkan markii ugu horreysay waxaa loo dhisay iskuul ahaan, waxaan ku soo dhoweynay markii ugu horreysay dadkii walaalaha Yeman markay dalku duqeymaha ay ka bilowdeen, dadkii Soomaaliyeedaa la keenay. Kadibna waxaa lagu soo xareeyey carruurtana la keenay, waana xarunta agoonta, waxaana loogu magac daray Doctor Kadare, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aaminsanahay marka meeshan dad badan ayaa waxay yidhaahdaan carruur kuma jirto, waa la isaga qaraabanayaa, dad waxba ma joogaan, ilmaha ku xaraysan 5 ama 10 kama badna, sababtoo ah Soomaalida kan wax qabanaya waxaa ka horeeya midka beenlowga ah, brobagaanka badan, inta badanna baafinayo xumaanta. Waxay la tahay dalkeenna dhoodhoob iyo xumaan ka gudub, heesihii hadda ay qaadayeena ka mid ah horaa loo soconayaa oo macnaheedu ah dadkaaga dhinac ka raaca. Waxaan leeyahay kuwaas dadkiina dhinac ka raaca, haddaadan waxba iyaga taraynin, haddaadan adigu waxba u qabanaynin, haddaadan intaad u timaado hal maalin aadan cashar siinaynin, waqtina gelinaynin, kuwa wax u qabanayo ma niyad jabi doonaan, horaan u socon doonaa. Munaasabadan maanta waa soo dhoweyn oo taliyaha ay tahay, waa markii aniga iigu horreysay muddadii ay joogeen aan ku soo dhoweyno. Taliyaal badan way yimaadeen, laakiin munaasabad sidan oo kale ah taliyo la magacaabay booqanayo xarumihii iyo wixii loo dhiibay, taliya Mahad adaa noogu horreeyey, waxaana ku leeyahay soo dhawow. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxay noo noqonaysaa markhaati. Waxaan rabaa mudane, caqabadaha waxaa ka mid ah carruurtan markii meesha laga
Baahir qab gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay soo ma ahayn soo ben ya maalintii koowaad ay aruurinayeen Meel fagaaro oo bannaan ay dhar ugu qaybinayeen, qaabkan ay ka sheekaysanayeen meel kalean ka fiirsanay. Waxqabadkaas ay sameeyeen oo fekerka wanaagsan ah in ummaddan yaryarka oo Soomaaliyeed oo ubaxa in la badbaadiyo, ciddii ku tallaabsatay ama intaa joogta ama ka maqnaatay, ayaguna waa u mahad celinaynaa, waana salaamayna. Salaan kadib, waxaad ogaanaysaan dalku dhib kastaba ha ku jiro, la idinma mooga, waana la in gacan qabanayaa, waa la in barbaarinayaa, waxbaa la idin barayaa, noloshiina laga fekerayaa, adinka iyo kuwo kaleoo in la mid aba, kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo la soo xarayn doonaba, in inta gacanta laidinku dhega si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ogana soo baxdaan ubixi dalka oo soo maray xarumihii asluubta. Maantaytan aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo Soomaaliyeed, dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna hainka dhigo, garabkiinana Allaha galo, dadaala. Waxa la idiin sheegayana barta, ama diiniyan ama maadiyan, dad barta noqda. Dadka gacanta in ku hayo hooyooyinka ana aamina inay habeen iyo maalinba idiin taagan yihiin, siina dadaali doonaan, annagana aan gacan siinayn. Waa laga fekerayaa noloshiina, waa loo dacwoonayaa. Mar dhowna isbeddel kale oo xagga dowladda ka yimaadaad arki doontaan. Iska sabra, iska sabra. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagana inka seexan mayna habeenii maalin, wakhti badanaan Kadaro ku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, annagoo hooyooyinkanagii kaashanayno oo agaasimayaashii kaashanayno oo saraakiishii inta ka shaqaynaysay iyo ciidanka kaashanayno, waa inku soo noqnoqonaynaa, waadnana arki doontaan, waana idiin maqanaa. Gabdhuhu waxaan leeyahay ajir khayr qaba Allaha inka siiyo, ajir khayr qaba Allaha inka siiyo. Waxuun isbeddela waa heli doontiin. Qoladii hore intaan soo gaarsiisay, annagana wax un baan ku kabaynaa, waana la sii soconaya, tilaabaan horey u qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raadraac qaybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaane. Soomaalida dalalka qurbaha ku dhaqan waxa ay sameynayeen bilooyinkii ugu dambeeyey dadaalo kala duwan. Waxaa la arkayay Soomaali reer galbeedka la nool ama dalalka kale ee Yurub oo iyagu golaha deegaanka u tartamaya, kuwo kale oo arrimo kaleoo siyaasadeed tartana ugu jira, iyo kuwo kale oo iyagu u tartamaya members kaleeto ama baarlamentary ah ama xilal kaleeto oo muhim u ah ee Soomaalida la nool. Haddaba waxaan idiin haynaa caawa ganacsiga seebay isku yihiin Soomaalida dalalka Yurub ku dhaqan. Waxaan idiin haynaa Soomaali iyadu dadaalo ganacsi ka sameysay dalka Holland. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Taajirow ayaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Holland ku dhaqan ee xafiiskooda ku booqday, waxauna wax ka weydiiyey bal xagga ganacsigooda iyo horumarada ay ka sameeyeen dadaaladaasi, cidda ka taageertay iyo waxa ay qabtaan. Waxaana Taajirow wareysigiisii ugu dhacay sidan.
Kabacdi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku fikiray inaan Duyuuf Raxmaan u shaqeeyo. Haddaan taariikhdeyda waxyar kaaga taabto, kabacdi alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu ii fududeeyey inaan aas-aaso shirkad wadankan xujayda ka wada ama geysa beytka Allah subxana wa tacaala, khaasatan u khidmaysa Soomaalida. Ganacsigu waa iska fudud yahay, culeyse waa iska jiraan, laakiin wax walbaba waxaa hamiga aad leedahay iyo tilaabta aad qaadayso inaad mar walba ku fikirtid halka u socota inay cidna kaa celi karin. Hadduu Ilaah subxana wa tacaala ku waafajiyo, marka waa la gaari karaa sidaan aaminsana.
Macalin Daahir, maxaa tahay sidaa sheegtay nin dhallinyaraha wax badan qabtay, ilaa wadanka sanaduhu joogay, dukaan furay, howlo badan qabtay, haddana ku howlan arrimahan ku saabsan dhinaca jarista tikidyada iyo weliba caawinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inaad marka xajka yimaado, maadaama wadanka wadan iska adag yahay, aad geyso. Arrimahaas aan hadda shirkadan sidee kugu suura gashay inaad samayso?
Shirkaddan waxay iigu suurta gashay awalan anigoo jooga beytka Ilaahay ayaa igu dhalatay inaan sameeyo. Waxyaabaha ii fududay waxaa kamid ahaaday oon dhihi karo rag aqoon-yahano ah oon la tashaday, waayo wadankan waxay u baahan tahay waxa la yidhaha inaad baartid.
Hadday noqoto travel agencyga, aqoonteeda inaad baartid, waayo anaka maana soo baran ilaa iyo heer travel agencyga, laakiin waxaan qaatay waxa la yiraahdo courses oon qaatay oo ah sida waxyaabaha travel agencyga ku tacalluqa. Waxyaabaha ii fududeey waxay kamid ahayd rag aqoon-yahana oon la tashaday, aqoonteeda leh, ii faa'iideeyey. Markaas waxaa igu dhalatay inaan samey karo arrintii. Kabacdi waan ku dhaqaaqay. Waxaan sameeyey inaan magacii aasaaso shirkadda. Aan ku fikiray shirkadda, waxaan u bixinay wadankan ku magac darnay. Sababahan uga magac darnay inuu noqdo shirkad international ah, ayna noqon qoys ku koobnaan oo noqoto qoys kasta, dad kastoo inay ka faa'iidaan. Waxaan u bixinay magacan dooran, wuxuu noqday Holland Travel Agency, wadanku magaca. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxyaabahan ka faa'iidnay oo ilaa hadda aan ka faa'iidnay waxay ahaaday tijaabooyin badan aan sameynay, khaasatan Soomaalida ku tacalluqa, waayo waxaan wax u sameynay haddii loo soo laabto ahalnimada waa Soomaalinimo, Soomaalinimadan aan u sameynay. Waxyaabahan aan ku soo kordhin oo waddan ka maqnay oon ku xisaabtanay oo u baahan group ticket, waxa la yidhaha group in lagu baxo, waddanka lagu tago, koox koox lagu tago, koox kooxdaas waddanka la tago, lasoo boqdo, ka qiimo haddii la waa ka qiimo yaryahay sida normal tigidka ah. Sidaas awgeed, alxamdulilah, sanadkii hore waxaan sameynay tijaabo, tijaabadii ugu horeysay. Tijaabadaas awgeed, alxamdulilah, haddaan ku guuleysana, waxaan dhahnay bandhig u sameeya si ay dadku uga faa'iidaystaan. Faa'iidadii waxaan sameynay marka waxaan dhahnay xajka haddii laga soo laabto, insha Allahu tacaala, xujaydan markaan waddan aan geyno oon soo noqono, inaan sameyno 19-ka Oktoobar fursad ka gedisan fursadahan kaloo ah.
Ismacalin, waa usoo noqon doonaa barnaamijkaaga 19-ka aad sameynaysid. Waxaan rabaa inaan su-aal kaloo aan ku weydiiyo, maadaama aad hadda Amsterdam ka furto shirkadan, ma jiraan branjiyo kale ama meelo kale oo wadanka ka mid ah oo barnaamijkan aad ka hirgelisay?
Waan ku fikiraynaa insha Allahu tacaala wadanka in laga hirgeliyo meel kasto, in laga helo magaalo kasta oo Soomaali ay ku badan tahay inaan ka hirgelino xafiis Holland Travel Agency ay ka heli karaan oo khidmeeya insha Allahu tacala, hadday noqoto tigidhadii, hadday noqoto xajkii oo kale, hadday noqoto cumrada kala gedisan. Howsheeda waa ku jirnaa insha Allahu tacaala. Xatee waxaan ku fikirwaynaa insha Allahu tacaala sida Scandinavianka oo kale in laga hirgeliyo, sida wadamada nagu dhow, Belgiumka oo kale iyo Jarmalka, magaalooyinkay ku badan yihiin Soomaalida, inaan u faa'iideyno. Waa faa'iideyn aan kaligan faa'iideyn, laakiin waa faa'iideyn aan u faa'iideyno dadkeena Soomaaliyeed.
Ma jira qaab online ah ama si toosa websitekiina haddii aad leedihiin oo kale oo tikityada looga jaran karo, mise in xafiiska la yimaado waayo qofka? Ilaan qofka wuxuu degan yahay, sometimes wuxuu iska degan yahay Rotterdam ama meelo dhedheer, gobollo dheerdheer dadka degan yihiin. Ma jiraan in qofka si toosa ay websitekiina usoo galaan haddii aad leedihiinba oo markaas tikitka meesha ugu jaran karaan?
Ha, waxyaabahan hadda ku mashquulsana waxaa kamid a inaan sameyno website, laakiin inta badan wadanka hadda sanadkii labaad aan ku socono aan shirkadu furan tahay. Qaabka ay hadda dadku nagu soo gaaraan waxaa kamid a asigoona soo raacin tareen, asigoona gaari soo raacin, wuuna soo wacaa. Markuuna soo waca, halkiisa ayaan ugu jarnaa tigidka gurigiisa asigoo jooga, wuuna soo wacaa: halkaas halkaasaan u socdaa, taariikhdaasaan baxa, taariikhdaasaan soo laabaa. Waa u fududayna. Website-kina waa insha Allahu tacaala mar dhow waxaan jeclahay inuu hawada soo galo, dhismihiisa socda, inuu asigoo gurigiisa joogo ama wadan ka baxsanba, meel kastoo adduunka joogo aad geli doontid shirkadda websitekeeda aad ka heli doontid insha Allahu tacaala.
Macaldaar, waxaad ii sheegtay hadday aan kaa dhexgalay inaad rabto barnaamij aad qabato oo Soomaalida aad isugu keento, bandhig aad u sameyso shirkadaada oo aad isugu keenayso dadka meel, si markaasi aad u sheegto waxyaabo cusub oo aad soo kordhinayso. Waxyaabahaas cusub oo 19-ka bisha Octoobar oo aad rabto inaad soo kordhiso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a 19-ka, shirkadda 2 sano ay socotaa. Wax markaad sameynaysid waa inaad experience u leedaha, waa inaad yani aqoon u leedaha. Aqoonteedii Allah subxaana watacaala 2 sano ayaa Ilaahay nagu hanuunshay oon soo baranay. Labadii sano waxyaabahan soo faa'iidnay ayaan dhahnay dadkaaga usoo bandhig. Inaan usoo bandhigna 19-ka waxaa ka mid ah qaabkii ay ku tegi lahayn, sida hadad kuu sheegay, cumradii ay ku tegi lahayn, xajkii ay ku tegi lahayn, tigidhada normaalka caadiga ay ku heli lahayn iyo tigidhada groupka oo kale oo koox koox iskula socda. Sidaas awgeed waxaan dhahnay maalin dadku waddanku ay fasax yihiin, maalin ku habboon inaan u sameyno ah 19-ka Oktoobar, laga bilaabo 8 saac amba 2da duhurnimo wixii ka bilaabo bacda duhur, inaan u sameyno xaflad bandhig ah, inaan soo bandhigno waxyaabahay naga sugayan sanadka soo socda 2020-ka haddii Ilahay na gaarsiiyo, inaan u sharaxno insha Allahu tacaala maalin farxadeed ah, maalin yacni wax badan ay faadeen in maalintaasaan u diyaarinay, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto cabitaan, inaan u diyaarinay dadku wadan gobolada meel kastay ka imaahan insha Allahu tacala, saan Ilahay ka rajayno inay meel walba ka yimaadiin. Marka maalintaas dadka inay heli doonaan baakin. Wadamadan waxaa laga yaabaa caasimadda inay ku fikiraan dadka halkeen gaariga dhigtaa, laakiin gaari inuu heliyo baakin iska lacag la-aan oo free inuu heliyo, amba kharaad sida wadankan luqadiis laga yaqaanin, inay heli doonaan insha Allahu tacaala. Marka bandhigan aan u sameynay 19-ka Oktoobar hadduu Ilahay raalli ka noqdo, salaada duhur ilaa iyo habeenka ay socon doonta 6da maqribna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Okay, Macal Daahir, waa mahadsantaha maadaama aad dad fara badan oo iclaamiso, aad u sheegtay inay 19-ka barnaamijyo oo ka duwan waxyaabihii labada sano aad qabanayseen aad soo bandhigtaan. Waxaa laga cawdaa, Macalin Daahir, markii dadka Soomaaliyeed la geynayo xajka oo kale, cabashaa jirto dadka in meel laiskaga daadiyo oo aan laga fakerin oo tikidi inta loo jaro meesha meela dhibaata iskay jirto oo mar walba xajka laga sheegtaa oo dadka ajeensiyadana aad macnaha loogu dhaliilaa. Bal idinka dadkaas ajeensiyadaas la dhaliilaya maxaa uga duwan?
Fikirkaba halkuu ka yimid waxay ahayd insha Allahu tacaala inaan fikir ka bedelan dhibaatada laga cawdo inaan bedelno. Taas awgeed ayaa nagu dhalisay insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaa in Ilaahayna waafajiyo duyuufa raxmaan adeegidooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan kula heshiino oo maktabkan markay ama xafiiskan ay yimaadiin heshiiska aan galno inaan ka rumayno hoteelka, hadday noqoto waqtiyadii kala gedisnay elboorka laga soo baxayo la imaan doono insha Allahu tacaala, hoteelada laga bixi doono hoteelka Maka ee la aadi doono Madiina insha Allahu tacaala. Mowduuc dhammaystiran oo kaamila inaan inta uga qaadno halkaas wixii aan ku balana inay heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxyaabaha nagu kalifasa waxay ahaaday inaan isbedel aana raadin maaliyad, laakiin isbedel ducaa aan raadino insha Allahu tacaala.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa
Cabdulaahi Axmed Taajirow ayaa wareysigaasi dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, nooga soo diray. Waa mahadsan yahay wariyaha iyagu. Raadraac ayuuna ugu dambeeyey barnaamijkii Raadraac oo aan idiin soo saaray anigoo Asugaal Macalin Maxamuud. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb gashayba dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo dhammaantiin. Tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.